In badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa fikirka iyo waxa aan ka hadlayo inaad wax kala aamintaan, khaasatan aniga niyidhi rag iska reebaya yaa la yidhi. Qaar badan oo xaafadannada ka mid ah waxay aaminsan yihiin waxa aan ka hadlahayo arrintaasu inay udhexayso qabiil Harti la yidhaahdo iyo Iidoor, which is kind of bullshit. Garashada aniga Ilaahay i siiyey iyo aqligayga sida uu isiin hayo, ninka Daarood ama dadka Daarood wax kasta oo u dhexeeya marka ay timaaddo wax ka shisheeyeysan, they are brothers, they have to, waa inay ka wadaa, waa inay isku ficil noqdaan, waa inay isku meel ka soo jeedsadaan. Waa marka ay timaaddo wax ka baxsan Daarood. Innaga dhexdaannu aynu isriixriixanno, aynu muranno, aynu wax kala riixanno, laakiin marka ay timaaddo wax Daarood ka baxsan, we are same, isku doon baan saaranahay. Waana qodobaynaya hadalkayga. Dhulbaanti iyo Harti iyo Daaroodka kale markii la baabiiyey Ogaadeen inuu joogaya ma aaminsan tahay? Maya. Ma aaminsan tahay? Maya. Isku meel baan ku gowracannahay. Inaynu isu hiilinno, inaynu isdifaacno, keena jilicsan inaan soo qaadno waa waajibina saaran. Waa waxaynu u wada dhalannay, hooyadu inoo wada dhashay, aabbuhu inoo wada dhalay. Jiidhka iyo dhiiggu ma aha qofka bini aadamka wax la daybiyo. Intaa waxaa igu celiyey kuwa aaminsan ree hebel iyo ree hebel baa ishaya, fikirka kuwa aaminsanow. Dhulbahanta cidda uu sugahayo in ay u hiiliso oo dagaalka la gasho, aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi ee Hartiga kale iyo Daarood kale marka laga tago, waa nimanka la yidhaahdo Ogaadeen ama Absame ee waajibka uu ku yahay dagaalkan kada. Horeyna waan uga hadlay, waxaan idiin sheegay oon horey idinku sheegay in ay Hartigu yidhaahdeen annagaa isku filan, hanoo imanina, laakiin uu Absame diyaar u ahaa anytime oo loo baahdana inuu dagaalka galo, uu Absame diyaar u ahaa. Horey baan idinku sheegay dagaalku inta socday. Way subeen, niman isubay ahaa nimanka Dhulbaanta inay Iidoor ka adag yihiin, waana ka adkaadeen. Kabahay dhabarka u saareen Iidoor oo dhan iyo macaur Soomaalo oo dhan oo wada socda. Intaas waxaa igu celiyey hoga tusaalayn aan tusahayo dadka Daaroodka ah. Waxaa jira aan ku laabta arrintayda. Iidoor wuu raadiyey colaadda Daarood, Iidoor wuu raadiyey colaadda Ogaadeen, Iidoor wuu raadiyey colaadda Dhulbaante, Iidoor wuu raadiyey Daarood oo dhan colaaddiisa. Wakhti dheerna way qaadatay. Waxaan u malaynayaa inay taagan tahay aynu aragno enough is enough wakhtigii la isdhihi lahaa. Nafta adiga taa inaad been u sheegta iyo runta inaad u sheegtana waxaa fiican runta inaad u sheegto. Ilmahaaga inaad been ku korisa iyo cuqdad adigan bay wax ku yeelaysaa, isagana waxbay yeelaysaa, laakiin waxba ma taraysid. Iidoor ilmihiisa wuxuu ku koriyey cuqdad Daarood. Iidoor wuxuu ku koriyey ilmihiisa been. Iidoor ilmihiisa wuxuu ku koriyey khayaano. Iidoor wuxuu ku koriyey khiyaali uu naftiisa u sheegay buu heerkan ku soo gaadhay iyo sabir Daarood. Waxaan aaminsanahay Iidoor wakhtigii loo jawaabi lahaa ee meel la saari lahaa uuna noqon lahaa qoysas ka tirsan Daarood oo qoloba qola qaaraanka la bixisay la taagan yahaan aaminsanahay. Dekadiisana weliba la qaadan lahaa oo Lughaye iyo Berbere la kala siin lahaa Absame iyo Dhulbaante. Wakhtigaa in la taagan yahay baan ugu aaminsanahay. Yes, we can, waa awoodnaa. Aan dib idin celiyo marka. Intaasoo dhan hadalkaygu arar buu ahaa. Laascaana wixii ka dhaca weynu isla ogey. War ordaya naga taga, warna dhaafa, war ilmihiinna nagala taga, war dhiiggiinna ma rabno. 9 bilood inay maati iyo carruur la dhacayeen madaafiic weynu isla ogeyn. Aakhirna in la mooro dugay 500 oo nin oo maxaabiistana laga haysto oo ay addimada ka xidhan yihiin waynu isla ognahay, oo kuwa guryaha garaacaya. Way aarsan waayeen.
Xiniyaa diiday. Ogostan aan ku jirro, Ogosteedii hore, 25-kii Ogost ee hore bay ahayd waqtigii ciidankaa la qabtay. Idoor hadduu tabarhayo wuu soo dhaqaaqi lahaa. Ninna jidhkiisa biyo ogadiisa biyo kama hagradaa la yidhi. Laakiin maxaa diiday? Saqajaan weeye, waa saqajaan. Qofku hadduu saqajaan yahay oo inagumeed yahay oo dhaqan uuna lahayn, Soomaalidu waa meesha ay ka tiraahdo danley kibirtay laba geedi oo abaara baa la raraa. Inagumeedka ninka ah marka hore ee ayna rag isqabanin futadiisa irbadu ma marto. Rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedi a marta. Waana ta dhacday dagaalkii Laascaana intuu socday waynu ogeyn. Siqiir iyo kibiir, sodoh iyo sodog, Ugaas iyo caaqil, inkastoo anugu aan aaminsanahay idoonununa caaqil iyo Ugaas iyo wax ceesaan wax lagu aaminaba inuuna lahayn. Ulaa'ika humulkaadibuuna kuwii Qur-aanka laga yidhi kulligood inay yihiin. Shaksi anugu intuu soo istaagay oo midhiya soo istaagay eray saxa ku hadlayo idoora ma arag. Dad badan oo idinka mid a waxaad dhahdaan waa Soomaali, Soomaali. Anugu ma aaminsani inay Soomaali yihiin idoor, anaaba ku sheegaya, because qabiil kasta oo uu Soomaali yahay xiqdiga iyo beenta iyo waxa ay ku hadlahayaan qof bini aadama ku hadlo Soomaaliya haddaad soo heshaan waa Soomaali dadkaas. Taa ka soo gudub. Inta laga adkaaday oo dhebiga loo qoray baa la yidhi halkaa aynaa u dhaafin. Dhegaysta, haddii inaba damiir ku jiro, dad xishoonhaya hadday yihiin, dad caqali leh haddii uu inaba ku jiro, ana fi saraf intay dhahaan bay dhihi lahaa ilmada reyaalow waanu khaldannay, war ma wiilashanadii noo soo daaye, inayna dad wada dhashay ahayn, inaan wax ka dhaxaynin, inaan damiir isugu xigin, inaan dhiig ka dhaxaynin. Waxaad ku garanaysaa 500 oo nin baa adimada ka xidhan oo caagadaha wato maalin iyo caagadaha wata, meelaha weliba beeraha in lagu falo loo diyaar loo yahay haddii uu dagaalku sii socdo. Waxaad lahayo idooro hadalhayo miyaa artay? Ma arag. Alacraabu ashadda kufran wa nifaaqan. Waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan, waa garasho la'aan, waa damiir la'aan, waa cuqdad meel fadhida. Soomaaliya balaadii dhegeysta. Waxaan rabaa arrinta Ceergaaba marka aan ka hadlayo. Wakaa hadda fiiri, wakaa ku reeraha annaga wuxuu leeyahay mataqaanaa hartiga iyo idoorka innaga maxaa inaga galay? Wakaa mid baa iisoo qoraya reeraha annagii ah. Adeer get lost baan ku idhi. Cabdicasiisow, Cabdicasiis Xasan, maxaa tiri? Hartiga iyo innaga maxaa inaga galay? Oo adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Urur Soomaali marka uu Dhulbaanta weerarayo ee Urur Soomaaliya Godabiirsay ku dhimanayay ee Ciise ku dhimanayay, adigu yaa tahay? Marka adiguba dhulkaad ka soo baxday, Dhulbaansada yaa la dhashay, yaa wixiga dad damiirku soo inuu shaqeeya ma aha. Anigu sidaad u fikiraysa adeer uma fikiraayo. Ya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam reer Bani Israa'iil waqtigii uu hanuunka iyo diinta soo gaadhsiiyey ee qulyaa ilkaafiruun ku soo degtay, Nabi Maxamedo waxaad ku dhacdaa waxaad caabudaysaan caabudi mahaye, anigana waxay aan caabudahaya caabudi maysaan. Soo ma ahayn? Adiga iyo anigu waan kala duwannahay, taasaan ku kala duwannahay, damiirkaan ku kala duwannahay saan isleeyahay, garashadana inaan ku kala duwannahay waa suurtagal. Inaan khaldanahay iyo inaad khaldan tahayna dadka meesha ku jira ayna kala sheegi. Kuma mashquulahay, waataan ka hadlaayey, horaan uga hadlay hadalkayga horena mada dhegaysanaynin baan u malay. Ka soo gudub oo qodobaynayaa dagaalkan kada hadda dhacay. Tii hore ee weynu islogar iyo media waxay la taagnaayeen iyada oo siqiir iyo kibiir adimada laga xidhay, ciidanka fasax waynaa galaabaya qaasha waynaa galaabaya qoyskan Dhulbaantee meesha joogaa soo qaqabano. Labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa weeye. Ninka ilaa iyo magaalada Hawaas la yidhaahdo ilaa iyo Gaarisa oo 5000 oo mayl ah, ninka intaa degan, ninka aaminsan inuu isagu wax yeeli karo ma aha. Inaan wax la yeelaynin buu og yahay, in la iska day buu og yahay. Laakiin hadduu og yahay inta lagu duulo idoon oo dhan inta lasoo qabto aayar dekadiisana in la isticmaali.
Gaaladaba waxa way ugu adeegi jireenoo waa kuwii garbaha ku qaali jireen. Garbaha inay ku qaadayaan haddii la aaminsan yahay, ma ayna sameeya waxay samaynayaan. Dadka bini aadamka ana arrin baan idiin sheegi. Ulkumaal iyo aqli kumaal buu dadku kala leeyahay. Qofna garashadiisa kaa celiso, qofna gacantaada kaa celiso. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Anigu waana idiin sheegay horeyna, waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegaya. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Indhaha markaad arta xabad ku dhufa ninka idoorka. Subaxii gabadh buu kuu keenaya oo ku siinaya. Wallaahi idoor wanaaggii ma rabtaa? Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Waa halka keli ah. Dhulmaanta waan xargadiranaynaa iyo iska daaya, waa Soomaali maaha. Aslongi idoor aad xabad la dhacayso, aslongi tollimadiisu ay imanaysa weeye. Gooja Cadda markii uu dhacay imisaan ka nasnayn hadda muddo shan nin oo Naaleeye Axmeda baa lagu dilay Ceer Gaabo. Dagaalkii wixii ka dambeeyey tallaabo lagama qaadin. Idoor inu xoolayahan kuu sheegaya, anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, meel baana saarahayaa. Miidiyaha hadda dadka hadlahaya idoorka ila dhegaysta. Arrintu siday u dhacday markaan idiin sheego, miidiya waxay ka leeyihiin aan idiin sheego, waxaad ogaanaysaan dadkaasu in ay in la dila mooyaane ayna dawo kala lahayn. Shan nin baa la dilay. Wax walba wakti uu leeyahay. Hashu markay rinto sooshinkeeda ma dhasho. Ayadoo 3 bilood joogta hasha haddaad dhahdo waa laga dhalinhayaa, ka warran? Ya Sumaya Cali maxay tiri? War ummadda ha isku dirin. Waka waa qolyihii Daaroodka ahaa, waa qolyihii Daaroodka ay rogan. War ummadda ha isku dirin bay tiri. Daarood badan baan geli doonaa maante. Maanta loo kala kici maayo halkan kade. Aniga oo rar wado oo weliba aan waqti haynin baan halkaa u istaagay. Fiiri, wiil baa la dilay. Dagaalkan hadda wuxuu ka bilowday wiil kale Habar Yoonis baa dishay, isagoo oo gurigiisa gelahayo oo qori wataa la waa la raadinaya wiilkan kada. Maalin dhoweyd buu hadlay, wuxuuna la hadlay odayaal horgala ah oo Naaleeye Axmeda buu la hadlay oo miidiya kala hadlay oo yidhi nama matalaan. Arrintaasaa lagu haystay. Waa la soo raadsaday wiilka, wuu isdifaacay, laba nin waxbad ku dhuftay, isagana waa la dilay. Nimankii dilay ninkan kada Habar Yoonis bay ahaayeen. Waa la dhaqaaqay, rag iyo ka mid ah dhaqaaqay. Ninkii maalinkii dhoweyd lahaa dagaalkii waanu fasaxnay annagoo Sacad Yoonisa oo dawlad u baahnayn baa dagaalkii idinku marti qaadnay ninkii lahaa. Dhulmaantuu dhibaato waxay ku dhigeen media kii ka hadlaba way soo dhigayaan meesha, after iyo before bay ka dhigayaan. Ninkii hadalkaa lahaa saddex nin oo geel la jooga oo geel jira ah iyo niman Naaleeye Axmeda ayay la dhaceen. Labana way kaga tureen, midna dhaawac bay kaga tageen, meyd ahaan bayba uga tageen. Intaasu markay dhacday way soo gurmadeen. Ya iyagii baa soo gurmaday, ciidan gurmada oo Naaleeye Axmeda iyo iyagii baa is helay. Iyagu waxay leeyihiin, fiiriya hadalkayga u fiirsada, ninkii la dilay ma sheegahayaan. Fiiri hadda, bal dhegaysta miidiyahooda idoor. Ninkii la dilay ee iyagu ay dileen dagaalku ka bilowday ma sheegayaan, inay kaadibiin yihiin, akhasunaasiina oo qashina inay yihiin baa kuu sheegaya. Ninkii la dilay ee Naaleeye Axmed ee dagaalku ka bilowday ee Habar Yoonisay dishay lama sheegin. Waxay sheegahayaan nimankii geela lagu dilay bay ka bilaabayaan sheekada. Bal miidiyahooda o dhan dhegaysta ee Soomaaliya. Laba nin baa la dilay, ninna waa la dhaawacay, meed ahaan baa looga tegey. Gurmad iyaga iyo gurmadkii kale oo hubaysan oo labada ciidanba tignika wataan baa iska hor yimid. Shan baa dhulka la dhigay iyo doorkii. Ilan waa la yaqaanaa, xabad markay baashu dhacdo afkan kada laga hadlayo way ka tegi, raggu markaasuu isu tegahayaa. Ya shan baa dhulka la dhigay, laba gaari oo Probox iyo gaadhigii tiknikada la soo dhigahayna waa laga qaatay. Waxaan kuu soo dhaafay saddexda nin oo hore ee la dilay 120 halaad oo ay la joogeenna waa la soo kaxaystay. Waxay sheekada ka bilaabayaan iyo door saqiirkooda iyo kabiirkiisa, caaqilkooda iyo odaygoodu wuxuu ka bilaabahayaa nabad baanu weynay. Yaabaa dagaalka bilaabay? Ninkii ay dileen hadda kuma darayaana, ninkii la dilay bay sheegayaan. Ogow Oo raggu hadduu isdilo masaxaab baa laysu samaynaya, meel walbaa la isku dilaya, xilyaha la iska garaacayaa. Adee raggu hadduu isdilo idinkaa dilaynin. Ninkii nin waxaa loogu aasay saddex meela iyo shan meela, sideed baa dhimatay. Akhlaaq xumada iyo nabdarradana ma daysaan, orod xumidana ma daysaan, calaacalkana ma daysaan, faankana ma daysaan, faanka horena ma daysaan, calaacalka dambena ma daysaan. Markaasay media waxay la taagan yihiin nabadgelyadii waa la waayeye, dagaal baanu qaadanay. Ma dagaal baan qaadanay maba u baahnaba. Afka ninka hadduu ka hadlo oo aad u hadlo dagaalka ma yaqaano, ma gala dagaalka. Media idinma difaacaya idoorow. Dagaal baad ku baaqdeen, dagaal baad gasheen, Ceergaaba annaga ale baad dhahdeen, dadkii deganaa waxaad dhahdeen waad ka guuraysaan, ka guuraa dhahdeen. Ceergaabo ama magaalo Harti bay noqonaysaa iyo Daarood, ama magaalo waxay noqonaysaa Idoor, period. Liqa haddaad difaaci kartaana difaaca oo qaata, waa xaqiiqda dhabtaa. Laakiin maalin walba inaad nin intaad ku dishaan haddana marka laydin dila aad dhahdaan nabadgelyaan la anahay, wallahi bayna soconayn. Ya ma garatay? Wallahi bayna soconayn. Shaksi kasta oo iidoora oo hadla beenta isu sheegayeen baan la yaabana. 150 nin oo maxaabiista baa iidoor ku jirtay iyo Garxajis ku jirtay meesha. Meelaha waxay la taagan yihiin annagu dagaalka kumaana jirna, annagu dagaalka waa isnaqaanaa, Dhulbaanta waa isnaqaanaa. Habar Jecle iyo iidoor oo dhan iyo shalay kulligiin waxaad lahaydeen Dhulbaanta waa isnaqaanaa. Nabigaana laydiin qoray 500 oo ninna adimada ka xidhan yihiin. Dagaal hebel waa isnaqaanaa, mid walba intuu hebel waa isnaqaanaa dhuwa haddana qaxaa. Af haddii rag uu kala marahayana oo kala ilaalinhayana rag hore afku xoroobi lahaa walaalle. Xaqiiqda dhabta waa taa, xaqiiqdu dhabta waa taa. Okay, waxay leeyihiin annaga oo ahaa Sacad iyo annaga oo Garxajisaa dagaalamayna. Waxay leeyihiin nabad baanu idinla ahayn oo annagu colaad inagama dhexaynin. Ma jilib idooroo dagaalkii Dhulbaantaan ku jirin baa jira? Ma jilib diroo aan ku jirin baa jira? Yaa ii sheegi kara? Ya ma jiraa jilib aan ku jirin? Maya, anaa idiin sheegahayo ma jiro. Ma awood idiin maqnayd baa jira. 30 iyo dhowr sane waxaad dhisayseen soo Dhulbaanta ma qurdubin. A saaka marya calasaad soo ururisayna iska cilmiyaad u malay. 33 sano ciidanka laguma jirtada waxaad haysay iyo waxay hayeen ninka haysta ee 3000 ee gaadhay teknikada saaka dhaqaajin kara adiga oo caana leh. Garxajisku waxaan kuu sheegayaa inay doorkaba ugu liitaan because 33 sano iyagaa laga ilaalinaya dowladda lala dagaalamayay. Waxba ma haystaan, maanta caanale baa watiin. Mid baa cari soo qabay, iisug, mid baa cari soo qabay yidhi haddaad caytanto waan kugu jarahaya, waana in lagu arko facekaaga, facekaagana waa in la arko. Ii kaadi, nin baan soo qabanaya idoore, waan ku soo qabanayaa, mana caytami kartid, kameradana waa in laga arko. Ila dhegaysta Soomaaliya, ii kaadiya. Aa qabsa hadda qabsa yidhaahdow cara aniga inaan reeraha annagaba la dhihin baa kaa maqane. Qabso kaamerada, furo kaamerada, furo, waa in lagu arko saaxib, waa in lagu arko. Ninaan la arag lama hadla anugu. Kaamerada fur. Igu salaan marka reeraha igu salaan yaa xaarka iska dufulay cari shaaqa. Waxaad rabtay meelaha inaan dagacayda adiga oo dhuumanaya miya? Aniga carlaybaba dhaaso moog. Kaamerada haddii aad isoo qaba dhahdo furo oo hadal sidii nin raga adiga oon caytaminna u hadalo, codkaaga u dhiibo. Intaa ma samayn kartaa? Maya, ma samayn kara nin idoora. Wallaahi nin idoora intuu soo istaagay isagoo kaameradu furantay inuuna la doodi karin ounan hal daqiiqa ila hadli karin. Carar car haddaad idoor tahay oo aad dood qabto, soo qabso kaamerada, furo, hal eray oo cayaafkaaga kama soo bixi karo. Waynu wada doodaynaa, waynu wada doodaynaa. Haddaad dood hayso oo waxa aan sheegahaya aad beeninaysa waad sheegi doontaa.
Intaa ha igu ekaato marka. Okay, aan sheekadayda wato, ha iga leexini waddadayda. Okay, intaan ka gudbo. Horay bay adeer, horay buu iidoor igu wareeray oo u diiday oon isu soo marray. 13 nin baa maalinkan media soo galay 19, waxaan u malaynayaa 18 sano ka hor bay ahayd. 15 nin oo Ogaadeen iyo Daarood caydiisa usoo gasho iidoora ku jirtay. Nin walba intaan doonnay baa geed ku xidhay. Miyaad haysaa kuwixii oo dhan? Ma haysaa? Kuwo bidaarle baa ku jiray. Adugu maxaad sheegi marka? Okay, taan ka gudbo. Dagaalku siduu u dhacay waxay ka bilaabayaan nin geel joog ku jira, geel la joogaa la dilay. Ninkii dagaalku ka bilowday ma sheegayaan hadda ogow. Waa nafta. Waa waxyaalaha 33 sana ictiraafka loo raadinaya ee adduunka dadka aad wax u sheegaysa ee bini aadamka eed la dhiilganayso. Beeraalaha haddaad tahay, xitaa dowladaha aad wax ka rabta xitaa beeraalaha ma qiimeeyaan. Ya, ma qiimeeyaan xitaa. Okay, waxaa laga bilaabahayaa dagaalkii nin baa la dilay. Saakana way qaxayaan oo Ceergaabo way ka qaxayaan. Nin baad xalay si tugaa ku disheen, labadii ciidan baa isalay. Ciidanku meeshuu fadhiya waad ogtihiin, magaaladii shacabkii u wada jooga. Maxaa shacabka ka doonteen? Maa u tagtaan ciidanku meeshu joogo haddaad dagaalami kartaan oo dagaal idinku jiro? Ya, haddaad dagaalami kartaan maa u tagta? Maxaad ka doonay ninka maskiinka ee ganacsada ee dukaanka joogay? Ya, haddii xabad lagugu dhufto oo nin ciidana ku dilo oo ciidan meel fadhiya ku dilo, laandheerana aad sheeganaysa, qabiilna aad sheeganaysa, ma qabiil baad ugu tegi mise nin maskiin oo meelaha iska joogaa doona? No way. Media waxay la taagan yihiin, media waxay la taagan yihiin nabadgelyo ma haysano, nin baa geel lagu dilay, niman mayd soo qaadahaya baa la dilay. Waa nimankii dagaalka halka saac iyo 10-ka daqiiqo socdeed arkaysan waxa dhacahaya. Waa nimanka maydka doonaya, nimanka ay sheegahayaan. Waxay qaran laayihiin maadaama oo la garaacay oo kabaha dhabarka loo saaray in la yidhaahdo waa la garaacay. Intaasay qiran laayihiin because naftooday been u sheegahayaan, naftooda iyagaa been isu sheegahaya. Weligaa adoo ilmo yara intaad ilmo istirteen oo lagaa xoog batay ma tiri hebel baa ii qabtay, waa hebel baa ii qabtaydii. Ya, hebel baa ii qabtay. Okay, Idorow, hal baan idin dhihi, hal baan idin dhihi. Anugu aqoon baan idin leeyahay, niman is yaqaanaynu nahay, niman dagaalami jiray baan nahay. Markay colaadina dhex martana waad ogtihiin, xadka waad soo gudbi jirteen, xadka waad soo gudbi jirteen, reserve area oo dhan waad bannayn jirteen, dhulkaa daaqsinta ku tagteen xitaa waad soo bannayn jirteen. Waynu isognahay labadeenu. Idorow, anugu ninaan aqoon idin lahayn ma ihi. Maalinka nabadgelyo ay timaado, colaaddii ugu dambaysay ee 83-dii bilaabatay ee Idoor iyo Ogaadeenka Ciideed dhex martay 93, Cadceed odaygii la odhan jiray ee cuqaasha Habaryoon isku jiray Diridhaba waa kuwii iyagoo ergadaa fadhiyey. 11 sanay baryahayeen, 11 sanay waxay baryahayeen heshiis, because waddanka way banneeyeen. Maalinka uu soo dhex galay Iidoor ee kusoo dhawaada waa maalinka nabadgelya jirto. Indhaha markaas arta xabad ku dhufo, wanaaggiisu wakaa. Aqoon baan u leeyahay anugu, maan aqaanaa. Weliba kuwan kada hadda hawdadantada ah, laandheerana Garxaj baan waan dagaalamaa. Haddaad dagaalanto ood wax tahay, haddaad wax dagaalanto ood wax tahay, 33 sanaad bannaanka sida ugaadha taagan tahay oo habara wali habara jecel intay ku heshiiyeen bannaanka lagu dhigaye, ood maalin walba intaad meesha timaado hubkaa laga ilaaliya lagu leeyahay, maate caana laaba tahayba, maate caana laaba tahayba, caano caanaha kaa da'aya naasaha walaale.
Wallahi kuwa Habar Jeclada iyo kuwa kale dhaqaalay hayaan, kuwan kadana waaba kuwa gaajaysan oo waa daga wax baday ridaan. Wallahi inaada horinin nin Habar Yoonisa xabadu meel ka dhacaysa inuu saacado fadhiin. Anigu sidaan Ogaadeen baan darisnahay, ciidagalaanahay ku baabula la yidhahdo, afkiisa aad moodo, sankiisa aad waladii dhagax madow joogtay moodo. Ya jilib yar oo reer Dale la yidhaahdo, landhara ay sheegtaan nimanka la yidhahdo Idoor waa reer Sugulle iyo Habar Yonis. Reer Sugulle marka la yidhaahdo yuu la siman yahay? Maxamed Subeer xitaa uu ka korreeyaa. Reer Dal bay isleen jireen. Ciida gale nimanka la yidhaahdana reer Cali jilib oo keligaa bay isleen jireen, oo weliba oo jilibka reer nimanka la yidhahdo reer Cali bay isleen jireen. Marka anugu sidaan ahay waan dagaalamaa iyo sheekada dadka aan idin aqoonin da u sheegay Idoor. Anugu aqoon dheer baan idin leeyahay. Idoor baad aniga iga sheekayni. Ya nin reerkanagu ahaa inaysan dhalin ma jiro. Maalinka uu Idoor ama dhulkaaga ku soo dhowaan ama ku dhex galayo waa maalinka ay colaada idin dhexaynin. Wallahi dhulka ay joogaan oo dhan Idoor way bannaynayaan. Hadda tab colaad ma tahay. Haddaan xabad lagu ridana faraha laga qaado, wallahi Ceergaabo way bannaynayaan. Inayna horinayn. Taa ka gudbo. Naftooda waxay u sheegahayaan nabadgeliyaan weyne. War markii ay arrintu intaa u dhacday, nin bay ku dileen xalay saaka intay aayar tageen bay magaaladii ku dileen. Magaalada Ceerigaabo waxaan maqlahayay anigu Idoorka qora salaaxa iyo in qola la ammaana ma aqaano. Ku Shabeel ay dhahaanoo aad moodo markuu hadlahayo inuu doconhayo oo maalmihii hore waa laga gardanaya Dhulmaanta lahaa. Cabsi Habar Yoonis uu qabo unbay dagaalkana uga hadheen oo ay ka cabsanayaan Daarood iyo Dhulmaanta ay ka cabsanayaan bay Habar Yoonis uga hadhay ee wanaag ugamayna hadhin iyo Garxajis. Boqolaa dagaal ka hadhay, boqolaa dagaal ku jirin baa jirtay. Ya ciidanka aad sheeganayseen 150 nin baa gacanta lagu hayaa, yaa ka hadhay? Adiga ha lagu daayo reeriino ha nabadgeleenba. Saakana wuu qaylihayo, wuxuu leeyahay ma tagtid, maxaa dadka miyiga jooga u disheen, maxaad Ceergaaba maa tagtid? Ha sugu waayin, ha sugu waayin. Colaaddu wayba bilaabatay. Ceergaaba waa la isku arkay. Ceergaaba anugu hadalka aan ku idhi hadalka dambe ha qaadanin. Odayaashiini soomaha kuwa nabadgelyaayda haya dhawaaqahaya ee midhaa ka dhawaaqahaya maalin walba intaad saqajaan iyo dabdarre la timaadaan baad haddana nabadgelyo dhahdaan. Colaad iyo nabad wax u dhexeeyana ma jiro. Waa la isugu iman. Gurmadyadu ay soo gaadhaan waxa aguna ha yimaado. Ceergaaba waa la isku arkay haddii Alla idmo. Taasaan ku huba anugu. Ya Ceergaaba waa la isku arkay. Shabeelow, waxaada u doconin ooda u dhawaaqin oo hadalku kuu dhibin. Ya cigaasha nin